Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axad ah. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo ururino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa maanta wixii dhacay. Haddaba daawadayaal, taariikhdu waa 11-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Barnaamijkeenna habeennimo waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo telefoonka ku wada hadlay, iyagoo diiradda saaray arrinta Rafax, weerarka Israa'iil ay rabto inay ku qaado dadka halkaa ku barakacay. Muxuu yidhi Biden? Muxuuse ku jawaabay Netanyahu? Haddaba faahfaahin ku saabsan hadalkii dhex maray iyo wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ururka Kataa'ibul Qasaam ama ururka Xamaas garabkiisa militariga ee Kataa'ibul Qasaam ayaa war goordhow uu soo saaray wuxuu sheegay qaar ka mid a maxaabiistii ay hayeen inay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, kadib markii Israa'iiliyiinta ay aad u duqeeyeen maanta meelo ka mid a marinka Gaza oo ka mid ahayd halkii lagu hayay maxaabiistaas. Haddaba xaaladdu waa sidee? Falcelintu socoto waa sidee? Iyadoo maanta waddooyinkii la gubayay ilaa shalay mudaaharaadyo ay dhigayeen ehelada, haddii ay warkan maqlaan maxaa sii dhacaya? Siyaasadda ay ciyaarayso Xamaas waa la yaaban yahay, Yahuuddii oo dhan waa isla kacday caawa. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Boqorka waddanka Urdun oo la sheegay inuu sameeyey arrin aanay samaynin madaxda kale ee Carabta iyo kuwa Islaamka. Haddaba maxay tahay waxa uu sameeyey ee uu ku kaalmeeyey Falastiin? Sheeko kale oo cajiiba oo arrintaa laga qoray ayaa iyana aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay mar kale kusoo dhawaada barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka labaad barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka daawateen macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa maalmahan waxaa socday Israa'iil oo dardar ku socota oo leh waxaan weerarayaa Rafax. Rafax warkeeda waa haynaa, barnaamijkan kii ku horreeyey waa ku sharaxnay, maalin walbana waa ka hadalnaa. Waa meel ay dadka isugu tageen qaxooti ah oo maaragtay dadka Gaza inteeda kale ka soo barakacay, carruurtii, haweenkii, waayeelkii, wixii oo dhan meelay milyan iyo bar qof ku dhowaad meelay joogaan xuduudka Masar ku dhow. Adduunkii oo dhan baa ka celcelinaya, war meeshaa dad masaakiina jooga, haddaad tagtaan xataa derbiyo wax ka celiya maleh. Dadku waxay degan yihiin teendhooyin iyo jiingaday degan yihiin. Hadday xabadu isku dhacdo intaasoo qofaa dhimanaysa. Marka ninkii Netanyahuha waxay uga dhigtay haddaanan Rafax weerarin oo aanan waxa ku jira ogaanin oo aanan saa samaynin dagaalka maba ku guulaysanayn. War maa ka joogtid may. Dowladihii marka qaylinayay waxaa ka mid ahaa Maraykanka oo lahaa yaa halkaa lagu degdegin dadka rayidka ah, yaan la weerarin. Barnaamijkan kii ka horreeyay waa idinkugu sheegay, waxaad idin Maraykan lugaa u laaban, hadduu ka joojin karo waa inuu ka joojiyo, waa joog, war ma weerari kartaan hadduu dhaho ma soo weerari karaan. Laakiin meeshan waa laysu beenguuraa, beenguur wax la yidhaahdo, caqli caqligaa la ciyaaraa, dowladihii kalena niyaddaa loo dejinaa, ninkaana waxaa leeyahay ka adeego saa rabto ka yeel. Marka Haddii adduunkii qayliyan, waxaa leeyahay Maraykanka xataa laftirkiisu ma ogola in Rafax la weeraro. Haddaba caawa marka waxaa la teleefonka ku wada hadlay Biden iyo Netanyahu. Waxay u badantaa la leeyahay in loo amray Netanyahu inuu weeraro Rafax. Waxaa laga fahmi karaa macluumaadka warbaahinta loo soo dusiyey oo loo keenay. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay wadahadallo dhinaca telefoonka ayaa waxay dhex mareen madaxweyne Biden iyo Netanyahu ayay dhex mareen, waxaana diiradda lagu saaray howlgalka militari ee Rafax oo Israa'iil ay rabto inay halkaa ka fuliso. Haddaba wadahadal dhinaca telefoonka ayaa wuxuu dhex maray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba diiradda waxaa lagu saarayay howlgalka militari ee Rafax iyo arrinta ku saabsan sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa iyo khilaafaadka sii kordhaya ee muddooyinkan u dhexeeyay labada maamul. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, Biden wuxuu sheegay in telefoonka intay ku wada hadlayeen Netanyahu iyo isaga in markaa aada looga hadlay arrinta howlgalka military Israa'iil ay doonayso inay Rafax ku qaado. Wuxuuna sheegay Biden in lagama maarmaan ay tahay arrinta bani aadamnimada in la ilaaliyo, weerarkana feejignaan buuxda la siiyo. Waxaa kaloo uu Biden sheegay guuldarrada Xamaas iyo in la ilaaliyo muddo dheer amniga Israa'iil inay yihiin laba hadaf oo ay shirko ku yihiin isaga iyo Netanyahu. Waxaa sidoo kale uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in horumar laga gaaro arrinta wadahadallada iyo sidii dadka la haysto loo sii dayn lahaa. Waaya marka warku waa cad yahay. Waxa laga wada hadlaa waxay ahaayeen dhibaatada dadka rayidkaa waa in la iska ilaaliyaa, laakiin nagta waa laga gelin karaa, ogow joko joogsa lama dhihin. Midda kale, Biden wuxuu si cad u caddeeyey, wuxuu yidhi laba qodob ayaynu shirka ku nahay aniga Netanyahu. Number 1, guuldarro in maaragtay Xamaas ay ku dhacdo oo laga adkaado shirkaa ku nahay. Tan labaad, amni buuxa oo muddo dheer ah in dadka reer Israa'iil ay helaan shirkaa ku nahay. Labadaas shirkaa ku nahay, ma ka gorgortamayno. Xamaas in la cuno oo meesha laga saaro, labadeen heshiisaa ku nahay. Israa'iil in nabadgelyo la siiyo dadkooda, macnaha Falastiin madaxa soo qaadaba la waayo, in intaasi marka heshiisaa ku nahay. Laakiin dadka rayidkaa meesha dhooban feejignaan buuxda ciidanka inay u yeeshaan. Marka ninkii Netanyahu wuxuu ku leeyahay waxaan ilaalin doonaa qawaaniinta caalamiga ah. Qawaaniinta caalamiga xaggee laga ilaaliya? Nimanka erab maarkii isbitaal nagta ku haya, dad socda nagta ku haya, meel dad qaxooti degan yihiin intaasoo dhibaataa ka geystay. Waa tii maxkamadda caalamiga dukumentiyadoodii la geeyey oo xasuuqa ay geysteen oo South Africa ay ku dacweysay. Sheekadaas marka Rafax waa loo soo tafaxeedanaya. 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qofa halkaa joogta, guryo fiican ma haystaan, halkanna Masaraa ka joogta. Dadkaas marka wuxuu leeyahay Netanyahu waddaa loo furaa ee aada, xaggee aadayaan? Gaza inteeda kale nagtaa lagu hayaa. Meesha keliya ay maciin bideen waa dhinacan Masar ay dhabarka la soo galeen ay yimaadeen. Marka waddada loo furaa maxay? Masar ha ku aruureen miya? Sidii awalba uu rabay inuu dadkan qaxiyo uu Masar geliyo. Haddaba marka sheekadaas waxay ka soo kordha waa arki doonaa. Masarna waxay ku celcelinaysaa halkaa haddii la yimaado dhibaataa dhacaysa, heshiisyo badanaan ka baxayna ahaa, laakiin waxaas dadku waxay u arkaan kulligood huuhaa inay yihiin. Masaarida laftirkood hadda berito hadday waxaa leeyahay dhulka ku galaan Yuhuud oo maaragtay dad badan laayaan, waxba ma ka qaban karaan. Meeshaan macallinka weynaa dul taagan, cid nuuxsan karta ma laha leeyahay. Marka Ilaahay dadka ha u kaalmeeyo, idinkana u duceeya in Ilaahay garabkooda uu istaago. Waxaa noo soo socda Kataa'ibul Qasaam oo war soo saarta caawa oo leh maxaabiistii qaar aa dhimatay, qaarna waa dhaawacmeen duqaymo maaragtay ay sameeyeen nimankan ciidanka Israa'iiliyiinta.
Waa tahay. Marka qodobka kale ee barnaamijka aynu ku falanqaynayno wuxuu yahay nimankii Urdun ahaa way faanayaan. Faan ah ka socda caawa boqortooyadii Urdun ama Jordan way faanayaan. Warbaahinta waxay soo bandhigayaan video ay leeyihiin boqorkeennu wuxuu ka qayb qaatay gurmad loo sameynayay dadka Falastiiniyiinta. Weliba gurmad caadiya ma ahaynoo wuxuu ahaa gurmad cirka looga soo ridayay daawooyin iyo alaabooyin, cunooyin deg dega ay u baahan yihiin. Waa la yaabay mogta. Markaase waxaa layidhi boqorka, Boqor Cabdallaha labaadaa la yidhahdaa, Boqor Cabdallaha labaad muxuu sameeyey? Marka warbaahinta boqortooyada Urdun ayaa waxay baahisay video. Videoga marka waa midka halkan hadda aanu ka shidayno, waa kan videoga. Marka wuxuu muujinayaa boqorkii oo saaran diyaarad military, diyaaraddu ay hawada sare joogto, diyaaradda loogu talagalay in laga rido sanaatiiq ay ku jiraan daawooyin iyo alaabooyin kale in markaa loogu talagalay in laga rido. Boqorkii oo dhabarka ku wata baarshuut, isaga iyo shaqaalaha kale ee ridaya sanaadiiqda, qof walba garabka dhabarka wuxuu ku wataa baarshuutkii haddii lacalla dabayshu ka xoog badiso oo ay tuurto diyaaraddu hawada sare joogtaay in uu la baxo baarshuutkiisa boqorka. Boqorka caadi maaha, boqor khatar waa leeyahay, kumaandoosmiya ayaa yaqaan boqorka faanka ka dhacaya Jordan. Wuxuu leeyahay kuwii kale qamiisyadooda u waaweyn waa iska jiifaan, annaga gurbadka aan samayna waa yaabaysaan. Boqorkeeniyaa diyaarad inta fuulay riski qaatay ayuu maaragtay diyaaradiioo dabadii oo dhan loo furay iyadoo cirka joogta ayuu sanduuqyadii wax ka tuuraya ay leeyihin, waa kana saasuu u tuuraya. Marka nimankaa marka waxay leeyihiin waana markii ugu horreysay boqor tallaabo noocaana uu qaado. Haddaba telefishinka Ingiriiska Sky News ayaa wuxuu leeyahay video ayaa waxaa soo bandhigay boqortooyada Urdun. Waxay leedahay Boqor Cabdalla wuxuu ka qayb qaatay howlo lagu daadinayay kaalmooyin Gaza loogu daadinayay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Warbaahinta Urdun waxa ay soo bandhigtay sawiro iyo video laysla dhex marayo baraha bulshada, kaasoo lagu sheegayo Boqor Cabdallaha labaad inuu yahay ninkii wax ka qayb qaatay howlihii gurmadka lagu sameeyey. Haddaba gurmadkan xaggee lagu sameeyey? Gurmadkan waxaa lagu dejinayay hareeraha cisbitaalka la yidhaahdo Al Urduni oo Gaza ku yaalla. Weliba wuxuu ku yaallaa dhinaca waqooyi ee Gaza ayuu ku yaallaa. Marka cisbitaal Urdun ay ka dhistay waqooyiga Gaza oo iyadu ay maaragtay maamusho oo shaqaalaha mushaar siiso oo dhakhaatiirta mushaar siiso oo daawooyinkiisa wixiis, ayaa wuxuu ka mid noqday cisbitaaladii go'doomay oo daawo la geen waayey. Marka waxaa leeyahay boqorkii diyaaraddaasuu raacay, marka halkaasuu ka tuuriyeeyey wixii oo dhan isaga iyo shaqaalihii saarnaa. Marka Israa'iiliyiintii la hadleen, waa loo ogolaaday, diyaaradda hawaday gashay, hawaday ka soo daadisay. Marka yaa samey karay leeyihiin, boqorka samey karaa inta diyaarad cirka joogta albaabadii dhan inta loo ballaqo dhabarka ku qaata baarshuudkiisii uu ku soo boodo haddii hawada xumaato oo maaragtay saas sanaadiiq u ridaaya intuu joogaa number one aanay ku leeyihiin. Marka waxa faanka dhaca caawa nimankii Urdun ahaa waa la yaaban yahay. Waa tahay. Marka intaas marka waxaa leeyahay waa game siyaasadeed. Dadka wax qoro waa dad niman khatara moogta, wariyaasha qaara waxay leeyihiin Urdun waxbay iska mayraysaa, odaga ra'yul caamkuu qaldaaya. Sootii maalmahan la yidhi Israa'iil badeecadeeda waxay ka soo degtaa Imaaraadka iyo Baxrayn dekadooda, waxay soo martaa Sacuudiga, kadib waxay ku hakataa Jordan, Urdunay ku isugu timaadaa, Urduna waxay gelisaa Israa'iil, sootii la yidhi oo dunida islaamkii wixii oo dhan ka caroodeen. Marka boqorku waa xariif, wuxuu ciyaarayaa marka ciyaar siyaasadeed. Markaasuu wuxuu ra'yul caamkii oo dhan uu marka soo wareejinaya, wuxuu leeyahay war boqorkii diyaaradda, boqorkii iyo diyaaradda iyo gurbadkii laga sheekeynaa, sheekadii kaluu rabaa dadku inuu ilowsiiyey leeyihiin. Marka iyaduna halkaas ayaa laga hadlayaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena caawa waxaynu kaga hadlaynaa Arrin cusub oo soo korortay oo ku saabsan Kataa'ibul Qasaam ayaa war soo saartay. Nimankan Xamaas la leeyahay waxay ciyaarayaan siyaasad aan caadi ahayn. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkankii ka horey waxaan kusoo qaatay Talaabiib oo wada holcaysa, mudaaharaadyo, wax walba la gubayo oo dadku qaylo ha dhacda dowladda Netanyahu ha dhaco ku hayaan. Dadkaas maxay marka macnahoodu tahay? Waxaa nahay leeyihin ehelada dadka lagu haysto Gaza. Dad badanna way kusoo darsadeen oo maaragtay mudaaharaadka soo raacay oo dadkan u hiilinaya. Marka laakiin muhiimaddu waa ehelada dadka la haysto, dadkeena hana loo soo daayo, waa hortaagan tahay haa ay ku hayaan Xamaas. Marka iyo Kataa'ibul Qasaam waxaa leeyahay way la fiirsadaan mar walba, waxay la ciyaaraan siyaasad cajiibay la ciyaaraan. Inay run tahay inay been tahay lama yaqaano. Nimankii oo saas u gubanaya oo dadkii xanaaqsan yihiin ayaa caawa war soo saartay Kataa'ibul Qasaam. Waa tahay marka Kataa'ibul Qasaam marka caawa maxay leedahay? Qasaam waxay tidhi waxaa dhintay labo ka mid ah maxaabiistii la hayay, 8 kalena way dhaawacmeen. Haddaba warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee ururka Xamaas, waxa uu sheegay maanta oo Axada in laba ka mid ah ee Israa'iiliyiintii la haystay ee Gaza joogay ay markaa dhinteen, 8 kalena ay dhaawacmeen oo dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii Israa'iil ay duqaysay meelo ka mida meelihii lagu hayay ee marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay duqaymihii dhacay ayay ku dhaawacmeen. Waxay sidoo kale leeyihiin kuwa dhaawacanna khatar waxay ugu jiraan inay dhintaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ciidanka Israa'iil oo duqaymo wada, dadka waardiyeynaya oo aan awood u heli karin inay daawooyin ku filan dadkaa siiyaan. Marka soo sheeko la yaable maaha, soo basiin kuma sii daarin wixii ka socday Talaabiib. Labaa dhimatay dheheen, magacyadooda ma sheegayaan. 8aa dhaawacantay, magacyadooda ma sheegayaan. Dadka mudaaharaadka sameynaya ee qaylada ka dhammaatay ee waxa gubaya way sii caroonayaan, waxay dadkeenii waa kaas adikaa laynaya, war noo soo daa dadkeena. Way isku sii dirayaan, macnaha waxay u dhigayaan baalkii maxay qob moose u dhigayaan nimankii. Marka qoorta isla galeen. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu maxaa caddaynaya inay dhinteen, inay dhaawacmeen? Ma ogin, nimankaa iyagaa sheegaya, nimankaa iyaga warkooda waa sheegteen meel walbana, hay-ad kastoo warbaahinan waa u dhiibaan. Xataa miidiyihii waxaa ka hadlaya oo gudaha Israa'iil. Miidiyaha Israa'iil marka labay u qeybsan yihiin, kuwa mucaarada iyo kuwa muxaafida. Adduunka oo dhan waa saas. Hadda kuwa Maraykanku waa saas. Telefishinada waaweyn iyo jaraa'idka waaweyn qaar waxaa lagu tiriyaa Republicanka, qaarna waxaa lagu tiriyaa Democracyga. Macnaha xisbiga Jamhuuriga, xisbiga Dimuqraadiga ayay kala taageeraan. Kuwa Ingiriiska saas oo kale, Laborka iyo maaragtay iyo kuwa muxaafidiinta ayay kala taageeraan. Xisbiga shaqaalaha iyo xisbiga muxaafidka ayay la kala safan yihiin. Saasaa la yidhahdaa siyaasad ahaan halkaasay aadaan. Marka adduunyado dhan marka waa saas, iyaguna miidiyahoodu marka waa saas. Kuwo badanoo marka waxaa jira Netanyahu kasoo horjeeda, kuwaas marka sheekooyinka waxay buunbuuniyaan sidan oo kale. Kataa'ibul Qasaam laba aa dhimata may dheheen, haa ma waxbaa ka dhacay meesha, 8aa dhaawacantee dheheen, dadkii see la yeelaa, nimankan waa diiday. Marka waxaasaa marka laga faa'iidaystaa. Marka ciyaarahaas siyaasadeedkaasaa la isla ciyaaraya adduunka. Barnaamijkeenii habeennimo wararkii ugu waaweynaa aan idinkugu soo koobay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan wixii fakar iyo aragti aa qabto barnaamijka noogu soo qor qaybta commentiska iyo aragtidaada. Ha iloobin inaad like garayso oo share garayso barnaamijka haddaad naga socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, iloobin subscribe inaad saarato YouTube-ka, sidoo kalena aad follow garayso Facebook haddaad nagu cusub tahay, si barnaamijyadeena mar walba aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, akhyaaray meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.